Ilaahay rasuulkiisu maysan dhihin haweenay walba waa in bish maalinkan la siiyo 500 oo suugo ah iyo kiilo bariis ah. Ayaa Cabdullaahi hawshaa ka waran khayr ma lama hayo. Ha asagoo ha bixin karee, gabadhu ka warrama guri see ay degan tahay, awlaad intay ay haysataa, magaaladay joogto waa magaaladee, matuulo xogow iska qabowbaa mise waa Nairobi oo dhimbila ka kacahaya? Ma gabadh gaari oo agaasinka iyo ku fiican hawsha qismaaninta raashinka iyo qurbaanka ku fiicanba, mise waa mid allow sahalo say guriga aabid u fadhido in guri la keenay? Kasratu alcamali wa qilatuhu waa in loo celiyay dhaheen ila alcurfi. Hadihi alqaacida, kulu maa lam yuxadad bisharcin aw bilugatin fainama yurjacu fi taxdiidihi ila alcurfi walcaada. Waa qaacida fiqhiya. Shay walboon shaaricu inoo xadidan uusan jaangoynin, luqadana aan lagu jaangoynin, qayxidiisa iyo jaangoyntiisa waxaa laga qaadanayaa curfiga iyo dhaqanka. Haweenka waxaa la yidhi si fiican u biisha, wacaashiruna bilmacruuf, kiswada iyo nafaqay leeyihiin bilmacruuf. Ilaah iyo rasuulkiisu maysan dhihin haweenay walba waa in bish maalinkan la siiyo 500 oo suugo ah iyo kiilo bariis ah. Ayaa Cabdullaahi hawshaa ka waran khayr ma lama hayo. Xaggeen u laabanaynaa? Adaa lagu qiimayn, adigan feedhaha weyna shaqaystee dukaanka leh yaan ku miisaamaynaa. Maalinkii maxaa kaa go'i karaan ku leenahay? Maxaa ka go'i kara ninkan? Xoogow dukaanle badarkiisa waa haystaa, maalinkii biil wuxuu bixin karaa 1000 shilin ah. Ha asagoo ha bixin karee, gabadhu ka warrama guri see ay degan tahay, awlaad intay ay haysataa, magaaladay joogto waa magaaladee, matuulo xogow iska qabowbaa mise waa Nairobi oo dhimbila ka kacahaya? Magaaladaa la qiimayni, ayadaa la fiirin xaaladeeda. Ma gabadh gaari oo agaasinka iyo ku fiican hawsha qismaaninta raashinka iyo qurbaanka ku fiicanba, mise waa mid allow sahalo say guriga aabid u fadhido in guri la keenay oo wixii almarloobi dabka saaraysa? Laftirkeeda la qiimaynaya, laftirkeeda waa in la qiimeeyo. Way fahanteen baan u malay. Haweeney waxaa jirta 500 oo shan isdeeqsiina iyada carruurtooda tobankeeda ah. Mid iyadoo kuray haysata waxaa jirta, ama gabadh haysata ama aan curaninba, hee aan kun ku fillaynba. Howlaha idan odaygaa la qiimayn, beledkaa la qiimayn, ayadaa dhibisteeg la gelinayaa gabadha qudhigeeda. Howlahaasu dhan marka laysku jaangooyo ayaa lagu leey intaasaa gabadha ku filan, intaa bixi. Oo xaggeed ka keenteen? Wacaashiruhunna bilmacruuf, lahunna nafaqatuhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Macruufka baa sida ah, leanna haddaad hoos oga degto waxaa lagu arkay inaad tahay bahal qatuuco inkaar qabaa oo jin soo hindhisay baad noqonaysa, lasoo balaaya soo hindhistay. Marka in la baatulaan lama ogolo. Idan wixii waxaan u jeedaa aan la xadidin curfiga, aan lagu xadidin luqa iyo sharci, waxaa loo laabanayaa curfiga. Warka xanaabidadu marka waa fiican yahay.